Sawir qaade sawir qaaday naftiisa ku waayey. Bal ka waran daawade, sawir qaaday haddii aad naftaada ku weydo. Sawirkan waa sawirkii ugu xumaa ay kaamira abid qaado. Sawir qaadihii qaadayna gacantiisa ayuu isku dilay. Sheekada sawirkan inteynaan gudgelin, waxaan kaa codsanayaa haddii tahay booqashada ku horeysa soo booqato pageka Mustafa MC inaad muuqaalka noo like garayso, siina share garayso, pagekana soo follow garayso. Mahadsanid.
Sawirkan wuxuu muujinayaa macluusha daran ee ka jirtay Suudaan. Ilmahan yar oo macaluul daran hayso iyo gorgor gaajaysan oo sugaya inta ilmahan yar ay naftu ka baxayso. Sawirkanna waxaa qaaday photographer lagu magacaabo Kevin Carter sanadku markii uu ahaa 1993kii. Wuxuuna sawir qaade u ahaa hay'adihii u yimi gargaarka degdega ah ee dalkaas Suudaan. Markii uu ku laabtay waddankiisa, wuxuu ku guuleystay abaalmarinta lagu magacaabo Pulitzer Prize kadib markii uu sawirkan ku faafiyey caalamka. Balse talayaab kale ayaa ah inuu isdilay sawir qaadihii sawirkan qaaday muddo laga joogo bilaha uu sawirka qaadayay. Markii la baadhay sababta uu isku dilay, ayaa la ogaaday sababta ka dambeysa inay ahayd wareysi uu bixiyey. Weriye ayaa soo wacay, doonayay inuu wax ka ogaado sheekada sawirka. Wuxuuna ku yidhi, markii aad sawirka ka qaaday ilmaha yar, ma caawisay oo xerada qaxootiga ma geysay? Kevin Carter ayaa ugu jawaabay, maya, sababtoo ah waxaan lahaa falay degdega. Weriyaha ayaa ugu jawaabay, haddaba maalintaas laba bahal ayaa helay ilmahan yar, mid ayaana sitay kamarad. Hadalkaas ayuuna stress fara badan ka qaaday kadib markii lagu dhaleeceeyey inuu ilmaha yar caawin waayey. Waraaq ayuuna qoray ka hor dhimashadiisii. Waxay sheekadan baraarujin u tahay dadka yaqaana igu sawirta ee aan aqoonin marxaladda la taagan yahay inay caawiyaan dadka ay sawirayaan. Haddaba haddaad tahay sawir qaade ama cid kasta oo midiyaha ku jirta, waxaa kula gudboon inaad caawiso qofka aad muuqaalka ka duubeyso, inaan iska dayno igu sawirta faraha maran leh. Fadlan daawade, haddii aad ka heshay sheekadan, muuqaalka noo like garee, lana sii wadaa saaxiibadaada kale. Mahadsanid.